Munaasabada lagu xusayay 74 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Commando Bolisia. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, saraakiisha ciidanka booliska iyo marti sharaf kale. Jenaraal Mukhtaar oo ah kusimaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay 74 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Mudan ra-iisul wasaare, waxaan rabaa hortaada inaan uga hambaliyeeyo aniga oo ka hadlaya magacayga iyo magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeyayaasha, saraakiisha, kormeerayaasha, alifleyda iyo dableyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda iyo agoontii aabbayaashood ay ku geeriyoodeen ayaga oo qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayo, inaan halkan uga hambaliyeeyo xuska sanad guurada 74aad ee asaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wuxuuna u hambeliyey dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in yihiin kuwo shaqo wanaagsan u haya bulshada Soomaaliyeed.
74 sano wadci walba uu dalku ku jiray, waxay ahaayeen ciidamada boolisku saaxiibka shacabka, waxay ahaayeen astaanta nabadda, waxay yihiin iftiinka ummadda Soomaaliyeed, waxay yihiin rajada keliya oo jirta mar walba oo ummadda Soomaaliyeed ay dareemaan mugdi. Waxay ahaayeen welina yihiin cidda ay shacabka Soomaaliyeed ku soo cararto. Saakay waxaa taliyaha booliska Jenaraal Mukhtaar oo ah kusimaha taliyaha booliska iyo dhammaan madaxda boolisku ay ugu casuumeen xarunta Scola Polizia, halkaas oo ay noogu soo bandhigeen aqoontooda iyo ciidamadooda kala duwan. Meeshii 14-kii December iyagoo u diyaar garoobaya xafladda halkan aan caawa isugu nimid.
Munaasabado badan oo lagu dabaaldegayay 74 sano guradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ceynkan oo kaleenta, taasi oo ka dhacday xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Libaan Maxamuud Sheekh, Bulsha TV.